Asalaamu calaykum saxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Rashko live saaran ayuu Jabra soo qabsaday, kadibna wuxuu ka yiri: "Waadna ceebaysay, tolkii waad ceebaysay, noloshaad ka dhacday." Bal la daawa, saxaabe.
Luu alaabtii luu baa cabayaay, alaabtii dumaashadii luu baa cabaya. Maxaa la
Su-aala ku dina adiga maskixiyan iyo caafimaad ahaan iyo jismiyan ma u fiican tahay? Qof caadi ma tahay horta?
Adiga fiiri, su-aal bay weydiinaysaa. Su-aasha ay weydiinayso marka hore baa la iska hubiyaa, moogta qofkan waxa aa weydiinayso ma su-aal caadiyaba oo Academy qofka fiiri.
Maya. Inaadeed waa kula yaabaa inaadeer Macante waa kula yaabaa de.
Maxaa ila yaabtaa? Amba kulama yaabe.
Waa kula yaabanayo.
Maxaa igala yaabtaa? Amba kulama yaabe, qof bini aadana baa tahay, qof bini aadan.
Maya de I'm not no ade fir I'm normal, أنا عادي ahay. Okay, ay ajibu ijida, okay waay.
Caadi ma
Okay, iska dhig, ifaham, okay, iska dhig.
Mayda adi caadi ma caadi ma
Okay, iska dhig, xaalkaaga deji, wallahi caadi waa ahay.
Okay, haddaa caadi tahay, anna caadi ba ahaye. Barnaamijka dhan naga saar, kor uga bax, iska laal. Dumaashiday ma fiican tahay?
De haddii runta loo sheegin dee ma beenaa isku fiirsanaysaa? Ma jarteen ma isku camirnaa? Ma beenaa ku wada dhaqanaa anaga dhan? Horta Ilaahay runta igu jeclaani. Waxaan dhaqan ma jeerteen ma waxaan rashka wadaada ma jeerteen sheegin adeer haddii lagu qarameeyey.
Dhegeyso Jabrow, nin adeerkii baa tahay.
Haya.
Waa ku ixtiraamaa, waa ku qadariyaa. Xadkaaga ha soo dhaafin, ha isku kay qarxinin. Aniga iskuma kaa qarxiyo, waa ku ixtiraamaa, ixtiraam baa kala mudannahay. Dad ilma adeer baan nahay. Fiiri, waa kaa laandheeray, iga laandheeray. Barnaamijkeyga iyo hawlahayga ha soo galin, barnaamijkaaga iyo hawlahaaga ma soo galo. Horey u soco, legend baa tahay. Anu waxba kuma dhahayo haddaa aflagaadisay, haddii kale waa ku arkay aduu meelaha xataa igu caayo, waxba kuma haysto. Laakiin qofka bini aadanka ah afaarihiisa lama galo, ma garatay? Adiga dad kale iskuma qarxiyo.
Oo Maxaa lagu galo afaar inaad TikTok de ummadda
Adiga fiiri,
dhaqankii iyo Soomaaliyada ku dheelaysaan be.
Fiiri, adiga Soomaalinimada iyo majartinimada adigu qaado.
Maya, dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii muslim iyo maanta dhaqan Muslimna ma lihid, Rashkow.
Adiga intaa jeebka gashato, fiiri, adiga intaa jeebka gashato qaado.
Rashkow, maanta dhaqan muslimna kuguma arko, dhaqan gaalna kuguma arko, dhaqan Soomaaliyeedna kuguma arko. De in adeer de an dadkan inta ku daawadaan kaa tagaa miyi in adeerkata waxaan ku sheegaanay runtana ku
Qof xanuunsan baa tahay, isku kay qarxin. Jabra meeluu isku qarxiyuu waayey, suu dadka ula dagaalamayay oo hadba qof ula dagaalamayay, wuxuu is dhahay Rashka la dagaalam. Ani dadka ma caayo, dadkana ma aflagaadiyo, adigana kuma aflagaadeynayo, laakiin waxaan aqaanaa sida dadka looga gaabsado, looga aamuso bis baan aqaanaa. Ee sida dadka loo caayo layma barin. Dhaqan aan leeyahay ama dhaqan laygu soo koriyey ma aha inaan qof la caytimo ama isku qarxiyo. Dhaqanka dumarka waaye. Hadda adigu dhaqanka dumarka leedahay, walaa anu dhaqanka dumarka ma lihi. Anigu nin ragaaba ahay, waxaan aqaanaa xeerka ragga. Wixii aan ii cuntamayn waa ka aamusaa. Haddaan wax xun arko waa iskaga tagaa, anoo qalbiga ka nacaya baan iskaga tagaa. Haddii wixii aan ku farxo aan arkona waa ku farxa, laakiin qofka iskuma qarxiyo. Marka walaalkayow, Ilaahay ha ku caafiyo. Labadeenna qofka xanuunsan waxaan u malaynayaa inaa adiga tahay, because hadalladaada laga dareemayaa oo isku dhex yaacsan tahay. Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad baa kuu rajeynaya aad iyo aad. Bartaasana uga baxayaa. Afaareygana ha soo gelin. Aad iyo aad. War innaga cashuurteenni baan rabnaa, cashuurteenni, cashuurteenni baan rabnaa, cashuurteenni sida caadiga ah, cashuurteenni baan rabnaa. Ani meeshan daraamo daraamo iyo buuqbuuq iyo waxa uma soo gelinaya. Labada diyaaradood baan rabaa. War sii aniga shaqadayda maaha, laakiin ha igu xadgudbin. Wixii adiga aad iga aaminsan tahay qalbigaaga ku hayso, aniga ha ila soo hor istaagin. Aniga shaksi baan ahay, qof bini aadana baan ahay, noloshaydaan wataa, noloshaydaan ku mashquulsanay. Waa adiga igu mashquulaysaa? Aduma janaan baa tahay, adaaba qof dhan ku mashquulsanay. Adiga isku mashquul bes, noloshaada wado. Noloshaada adiga wado, ana taydaan wadanaya, alxamdulilah. That's it. Qofka laguma mashquulanayo, waa ceeb. Ani hadda fiiri, TikTok xoogaa baa ku jira, in muddaa yar baa iskaga jira. Anoo qof ku mashquulaya weliga may aragtin, anoo qof xataa isku qarxinaya may aragtin. May indhahan ka daawadaa, waa iskaga tagaa, horaa uga sii socdaa. Shaqadeeda maaha, ma jecli wallahi.
Waxaas. CK hadda ma noo gembiyey? CK hadda ma noo gembiyey? Ya Ilaah baa idinku dheeray, hadda CK ma noo gembiyey? Ya CK hadda ma noo gembiyey? CK ma noo gembiyey? Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Hadda waa kaas. Hadda CK yani wuxuu iska dhigayaa qof mas-uulah, laakiin waa khayr mas-uul. U duuba, CK waa khayr mas-uul. DJ-gaan soo qabanayna. DJ.
Inta waa ku salaamay. My brother.
Saaxib, soo dhowo. Maxaa haysaa DJ? Maxaa haysaa?
Waa ku salaamay Razo.
Oo kaa qaaday warsi.
Hi. Waa ka fiicnay. Sika game ciyaaraya.
Wallahi maasha Wallahi ma game buu ciyaaraya?
Ha.
Sax.
Sidoo kale xaaladda gym oo kisa ma inta no gasaan oo siisay waa ka maalin garoomada.
War ayaanta niyo, wallahi saaxiib, howlo iyo barnaamijyaa ila tagay moogtahay. Barnaamijyadii baa iga batay, marka waxaan is dhahay barnaamijyadaada iyo howlahaaga iska wado niyow. Caawaaba hadda aan dib usoo laabtay. Maxaa la dhahaa, sida ay tahay ummaddan niyow, ama TikTok joog ama ka maqnow, mar walbo waaba lagugu dhegan yahay. Maxaa waaye?
Waa jiraan bini'aadanka maaragtay, waxa waaye camal la'aan ay hayso, qof bini'aadan ay ku mashquulsan yihiin. Naftaada ku mashquul.
Sax.
Bini'aadan maxaa u mashquulaysaa adiga?
Soo maaha?
Ha. Hadda maanta kuma mashquulo.
Aniga
Maxaa kaa faa'iida? Nafteeda
Waxba, nothing, waxba.
Ha.
Wallahi hadda fiiri.
Cunto karso.
Wallahi.
Ya.
Wallahi hadda TikTok fiiri, wallahi waa weese qabaa moogtahay. Haddaaya maqrib soo tukaday, wallahi weesa ii dhowran. Weli qof bini aadan oo TikTok taagan jooga iska daaye, qof xataa meelahaas aan iska baranin, wallahi xataa kuma mashquulin noloshiisa aslan. Waxyaabaha aan nibcahay
Weliga kuma arkin adoo qof bini'aadan ku dhegan kuma arkin ku mashquulsan.
Ha, marka waxaan la yaabaa qof, fiiri, qof baa iska kaalulaya oo maanta dhan ku haysta. Markaasaa u fiiriso, waxaa leedahay qofkan maxaa ma dembiga aa ka gashay muxuu yahay? Haddana fiiri, waxa dembiya qofkan maba ka gelinba, haddana qofkii weli waa ku daba taagaya. Bal arrinta maxaa ka dhihi lahayd inaad aro? Anigu waa yaabay, waxaas dhahay niyo dadkan ma iyagaa dulmiga raadsada mase midii waxay iloobeen? Yani ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa dulmiga, yani Ilaahay ma jecla mogta. Haddaa maanta qof aa iska dulmisid oo maanta dhan aa iska maagtid, iska maagtid, iska maagtid, iska maagtid, de waa waxa shaqaysanayso, waa dembi, ajar ma aha mogta.
Ajir maaha, kaftana maaha. Waxa dadka qaarkood waxay ka dhigteen wax entertainment ay ka dhigteen, ma fahamtay? Oo qof bini'aadan ah wax kugu sameeya, Ilaah wuxuu ku dhahay makasay carabkaaga haddii ilaasho maarata, waxaa leeyahay qul khayran aw litasmut, khayr sheeg ama iska aamus. Qof bini'aadan wax kugu sameeyna ku dhignaato khayr kuma aha, wax fiicanna maaha, ma fahamtay?
Sax.
Marka Ilaah wuxuu ku dhahay bini'aadankaaga ha ka amaan helaan, ma fahamtay?
Qisada Nebi Yuusuf ma dhegaysatay ama ma soo baratay?
Nabi Yuusuf calayhi salaam, haa, si fiican.
Nebi Yuusuf walaalihii baa dulmiyey moogta.
Haa.
Wuxuu ku riyooday isagoo oo xidigo iyo dayax ay u sujuudayaan.
Haa, wallahi walaa tash.
Markuu leeyahay yaa abati innii ra'aytu axada cashara kawkaban washamsu Walqamaru ra'aytuhum lii saajidiin markuu leeyahay, uu leeyahay aabbihii, wuxuu leeyahay Nebi Yacquub oo Israa'iil lagu naanaysi jiraa, wuxuu leeyahay yaa bunaya laa taqsu ru'yaaka calaa ikhwatik.
ru'yaaka kawkaban.
Wuxuu yidhi riyooyinka ha uga sheekeynin buu leeyahay walaalaha. Wuxuu leeyahay walaalaha haddaa uga sheekayso shaydaan baa jiro, ina shaydaan lakum caduwun mubiin.
Shaydaan jira, haa, yakiidu.
Ha, shaydaankuna waa cadow dhab ah oo dee idinka laydiin soo diray waay.
Oo bini'aadanka loo soo diray ilaa yawm alaakhir laga gaaray.
Hadalka loo soo diray, haa. Markaas Nebi Yuusuf waatay walaalihii intay garan waayeen si ay aabbihii uga furfuraan, waatay ceel ku rideen. Ceel markay ku rideen, waa tii kuwo oo safar ku jira oo meelaha u socda, waa tii ay ka soo saareen, waa tii boqor ka iibsadeen.
Haa, Masar laga garay.
Waa tuu silcay, fiiri, waa tuu silcay, waa tuu mataqaanaa waa shaydaan buu yidhi. Fiiri, muxuu yidhi mataqaanaa?
Oo ku maqlaa rashka walaalkii, wax earphone iska bixinaya si fiican ku maqla, ku soo brother.
Wuxuu yidhi aniga iyo walaalahay waxaa naga dhex shaqeeyey waa shaydaan. Shaydaankuna waa cadow cad oo Yani naga soo horjeeda annaga oo naar noo kaxaynaya buu yidhi. Sidaa darteed buu yidhi, walaalahay aniga dembi uma haysto, cafis bay iga yihiin.
Aad iyo aad.
Aniguna dadkan Soomaaliyeed waxaan ka istaagayaa halkii Nebi Yuusuf uu walaalihii ka istaagay baana dadkan Soomaaliyeed ka istaagaya. Waxaan leeyahay, idinka iyo aniga waxa ina dhex yaal waa shaydaan. Shaydaan baa isku keendiraye. Inagu dad walaalaa baan nahay, fiiri.
Waxa ku samaysa ma jirto.
Sug, inagu walaalaa nahay, isku dhiig baan nahay, isku sinji baan nahay, isku oday isku habar baan tirsannaa ilaa abi iyo waa laysku keendilayaa. Laakiin waxa dhexdeena ku jira waa shaydaan. Shaydaan baana isku keendiraya. Ina shaydaana lakum caduwu mubiin. Shaydaanku cadow bay nugu yahay. Walaalayaalow, iska kay daaya. Ha cafis baana iga tihin, khalaas, wabilaahi towfiiq. Haye, hadalka waaba usoo gebagabeeyey.
Maasha Allah, tabaaraka.
Meel fiican baaba ka siiyey.
Nabigeena maaragtay Nabi Yuusuf calayhi salaam akhirkii waa 11kii waa iyo hooyadiis iyo aabihiis
Nabi Yuusuf istaagay baa anigana idinka idinka istaagaya. Waxaan leeyahay waxaan leeyahay, fiiri, haddaa maalin la cayday, haddaad maalin qol iga soo furatay, aniga adiga dembigaa ma lihide, shaydaan baa igu kaa soo diray. Shaydaan baan dembiga saaraynaa. Fiiri, waa isugu tegaynaa, shaydaan baan dembiga saaraynaaye. Walaalaa laakiin inagu nahay, waa isjecelnahay, dad walaalaa oo isku dhiiga oo waa laysu keen dili karaaye. Walaalayaalow, aniga nin dhalinyaro ah oo qalbi nadiifa baan ahay, cafiskana waan aqaanaa.
Maasha Allah.
Xumaantana waan aqaanaa, laakiin mararka qaar dhinaca wanaagsan baa wax laga fiiriyaaye. Anoo dhinaca wanaagsan wax ka fiirinaya oo mataqaanaa, yacni Nebi Yuusuf meeshuu walaalihii ka istaagay ida ka istaagaya, waxaan leeyahay waxaa dhexdeena ku jira waa shaydaan. Shaydaankuna cadow cad buynu ku yahaye. Walaalayaalow, ammaan aan isi siino.
Hadalkaas hadal ka fiican ma jiro.
Waa hadal qiimo leh. Qofkii wax garada oo saaxiibul caqliga wuu fahmi karaa. Wabilaahi towfiiq. Waaba usoo meel dhowaanba uga soo qabtayba. Hadda waa qofkii wax ku qaadan kara waa.
Ma brother, taas adi laftiga ajri xasanada kale Ilaah wuxuu ku dhahay cafi maanta qof bini'aadanka waxbaa u qabsan.
Wallaahi hadda been idiima sheegay, waa weyse qabaa. Cafis baa tihin. Haddaa i cayday, haddaa i afligaadisay, haddaa iga xiratay, haddaa waxyaabo khalkhaldan iga samaysay, walaalkii baa tahay ama walaashii baa tahay, waa ku cafiyey.
Waa caadi.
Xumaan kuuma haysto, qalbigay waa kuu nadiif. Laakiin hadda kadib dembi ha isku gelin, taayir ordaya dhexda ha ka gelin, shaydaan yuuna igu kaa soo dirin. Ha walaalaan nahay, walaaltinimadu ha kaala weynaato. Dulmiga aa ku jirto oo shaydaan kugu soo riixayo, shaydaanka iska daa. Aniga ayaa ku hortaagan oo walaalkaaya. Shaydaankan naar buu adna ku geenaya, adna naar buu i geenaya. Intuu adna naar ku geen lahaa, adna naar i geen lahaa, haddaa meel uga soo horjeesanno, aan iska qabanno, ka waran? Ya fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi, ma taqaannaa, ina shaydaana lakum caduwu mubiin, annafsu la amaaratun bisuu. Fiiri, xataa naftu waa dulmi.
Ha, dembiga gelinaysaa.
Nafta xataa way ku amraysaa.
Ha,
Suuratu Yuusuf.
Meel khaldan gelinaysaa.
Ha, Suuratu Yuusuf bay ku jirtaa. May maqlaysaan?
Si fiican ku maqlnaa.
Suuratu Yuusuf bog dhan baa wuxuu ka bilowdaa annafsu la amaaratun bisuu. Waa naftii, waa hawadii, waa shaydaankii. Fiiri, waa imisa intaasoo dhan baa xumaantii ku horseedaya mogta. Intaasoo dhanna waa iska celin kartaa.
Aad iyo aad.
Ha. Haddaa fiiri, naftaada xakamayso.
Intaas waxaa iskaga celin kartaa Inaa istikfaarta badiso, salaada oo maarata oo
Ani haddaa fiiri, can you imagine, haddaa game baa dheelaya, eeg. Fiiri, afar gacmood baa laiga badiyey. May maqlaysaa?
Waa gartay.
Afar gacmood baa laiga badiyey, push up baa lai diray, istaagaa lai riday, waa sabray.
Si fiican ku maqlaa.
Salaadii baa soo dhawaatay, maqrib baa la gaaray. Fiiri ya. May maqlaysaa?
Fiican ku maqlaa, brother.
Markaasaan wuxuu yidhi aan wada dheelno. Saan waxaan ku yidhi 2 minutekaas waxaa iga fiican anoo madaxa Ilaahay u soo dhiga ilo halkaas
Ilaahay, haa, salaada Ilaahay.
Halkaa meel ka sharaf badan uu bini aadamku leeyahay ma jiro. Meesha ugu sharafta badan waa halkaa.
Sax, sujuudina Ilaahay sujuud.
Dhulka Ilaahay u dhigto, Ilaahay wuu kaa abaalmarinaya. Ma fahmaysaa?
Sax.
Eeg, cashuur ila gal buu yidhi, waa la galay, waa ka badiyey. Mar labaad bu haddana wuxuu yidhi aan wada galno. Fiiri, markaasaan waxaan ku yidhi waa guuleysanayaayo, because yani waxaan aaminsanahay Ilaahay baa believe garaysanaya. Waa badiyey laba jeer, laba diyaaradood ba hadda cashuura iga maqan. Marka waxaan ku tusinayaa, fiiri, salaada haddaad wax walba salaada ka hormariso waa guuleysanaysaa.
Aad iyo aad.
Teemkeeda haddaad ku tukato waa guuleysanaysaa. Labo, haddaad dadka cafiso waa guuleysanaysaa.
Ha, qalbigaaga nadiif ka dhigto. Habeenka markaa seexanaysa qalbigaaga nadiif ah seexato, maaragtay.
Saddex. Ha, fiiri, midda kale eeg, haddaa qalbigaaga adoo qof ugu haya xumaan haddaa dhahdo seexo, maba seexan karaysa, ma hurdaa kaasoo dhacaysa?
Waa maya, qofkii waxaa ku fikiraysaa, haa.
Qofkii xumaantiisa maanta dhan kugu soo laalaabanaysa aad ka fikiraysaa be.
Sax.
Laakiin haddaa iska cafiso oo aad dhahdo walaalkay ama walaashii waa ku cafiyey, aaba seexato, wallahi hurdaa kaa soo dhacaysa, si fiican baa u seexanaysaa, mogti.
Aad iyo aad, brother.
Ka imow, fiiri cafiska, salaada iyo haddii af fiiri nabigeennaa la weydiiyey, waxaa la yidhi waxyaabo waxaa jira jannada lagu galo, maxaa ka mida baa la yidhi. Nabigaa la weydiiyey salaada wax.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Ah, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu yidhi carabkaaga iyo adinkaaga haddii laga amaan helo, jannada waxyaabaha lagu galay ka mid tahay. Salaada keliya laguma galo dee jannada.
Ma lagu galo.
Carabkaaga iyo adinkaaga haddii laga amaan helo, waa gelaysaa jannada, moogta.
Haa, haddaa xataa masaajid ku jirto, khamiis xirato oo maalinba tujiso, jannada lagu galo. Jannada waxaa lagu galaa acmaasha inay dhammaystiran tahay.
Hadda Kahor nin baa nin caabida oo qaari ah oo Qur-aan habeen walba akhriya baa naag gurigiisa kasoo horjeeday habeen kasta nin bay la geli jirtay, wuu xisaabin jiray, dhagax buu u dhigi jiray, daaqadii baa buuxsantay. Wuu caabid buu ahaa ninkan. Waxa lagula xisaabtamay mataqaanaa? Waxaa la yidhi, yaa ku yidhi noo xisaabi? Raqiib iyo Catiid baa usoo dirsanaye, annagaa xisaabsanayna, maxaa kaa galay? Intaasaa naarta lagu geliyey, iyadiina jannadaa la geliyey. Ka sheekee.
Haa, Ilaah waa qafuur raxiim, waa shadiid alciqaab, waa ra'uuf raxiim.
Ilaahay baa Wuxuuba ku leeyahayba, wuxuu leeyahay laa taqnaduu min raxmatillah, naxariisteyda ha ka qubsanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada oo dhan buu dhaafaa.
maa duuna dalika shirku
ina Allaha huwa alqafuuru raxiim, Ilaahay waa
Ilaahay shirku akbarka bas uu cafin iyo qatlu nafsi bigayri xaq.
Ilaahay xataa haddaa qof disho, soo ma ogid Ilaahay hadda kor ninbaa 100 buu dilay baa la yidhi.
99 uu dilay.
Haa, dhulka maaragtay, dhulka waxaa la yidhi iskaga tag. Magaalada aad baa la yidhi, isagoo jidka kusii jiruu dhintay. Wuxuu laakiin u badnaa dhinacii xumaanta u badnaa, mogta. Dhinacii kale baa Ilaahay fiiri, intay malaa'igtii naartii kuwii jannada soo ordaayeen ya baa waxa.